Qaybtan waxaan kugu sharaxi doonaa maxaad ka ogtahay halista ku giidaaman socdaalka Madaxweyne Xasan uu ku tegay dalkaasi Eritrea. Asiyaas Afawarki waxaa loo arkaa midka ugu mayeelka adag hogaamiyaasha kelitaliska ah ee dalalka ku yaala Bariga Afrika ka dhisan, wuxuuna Eritrea haystaa tan iyo markii ay dal noqotay 1993. Waxaa la sheegaa in madaxda u taga badi uu kaga sheekeeyo ama uu kaga faalloodo hanaanka kursiga loo haysan karo waqti dheer. Madaxweyne kasta oo taga qasriga madaxtooyada hogaamiyaha dalkaasi Eritrea Asiyaas Afawarki waxaa la sheegaa in badi uu kaga sheekeeyo: ma rabtaa inaad xilka haysto? Ma rabtaa inaad kursiga waqti badan aad ku fadhiso oo aad noqoto hogaamiye dalkiisa maamula in ka badan 20 ilaa 30-ka sano? Wuxuu usoo bandhigaa aragtiyo macquulgal aan ka noqon karin marka la eega hogaamiyaasha qaarkood aragtida loo soo bandhigaa. Soomaaliya cilaaqaad hore oo siyaasadeed lama lahayn dalkaasi Eritrea, balse madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa jeexay isku xirka cusub ee labada dal iyo in sidoo kale Soomaaliya Eritrea mar kale ay isku soo dhowaadaan siyaasad ahaan iyo weliba dhinaca diblomaasiyadda marka la eegaa wixii ka dambeeyey 2018. Saaxiibkiisii hore ee Farmaajo waxa ay sheegeen in Farmaajo uu ahaa siyaasi dimuqraadi ah oo sharcigu la weyn yahay ka hor intuusan saaxiib gaar ah la noqon hogaamiyaha dalkaasi Eritrea Asiyaas Afawarki, balse wixii ka dambeeyey macaamilka ayuu Farmaajo la soo baxay dabeecadda kelitaliska, isagoo dhinac iska riixay dastuurkii iyo sidoo kale ee nidaamkii dimuqraadiyadda uu Farmaajo uu aaminsanaa. Wuxuuna Farmaajo ku dhaqaaqay inuu qabsado baarlamaanka, dhowr ka mid a saaxiibadiisana uu madax kaga dhigo maamul goboleedyada, uuna albaabada ka soo xirto dadka asiga ka aragtida duwan. Waxaana loo arkaa nidaam kelitalisnimaha uu Farmaajo ka sameyn guuriyey dhinaca dalkaasi Eritrea Asiyaas Afawarki. Laakiin dad badan ayaa qaba in aragtida Afawarki aana Soomaaliya ka shaqayn karin marka la egaa, maadaama ay tahay Soomaaliya dal ahaan dadkiisuna ay hubaysan yihiin. Farmaajo tallaabooyinka kale uu qaaday waxaa qaybka wuxuu ciidanka Soomaaliya ku wareejiyey dhalinyaro firfircoon oo asaga aragtidiisa aaminsan, wuxuuna abuuray kooxo loogu magacdaray xogaga wadaniyiinta, kuwaasoo qaarkood madax looga dhigay degmooyinka gobolka Banaadir oo ay guddoomiyaal ay ka noqdeen xogag loogu magacdaray wadaniyiinta oo aaminsan aragtida farmaajismka. Waxaa la sheegaa wixii ka dambeeyey Farmaajo iyo Afawarki isqaadashadooda in Farmaajo dhinac iskaga riixay wax walba oo ku saabsan in talada dalka uu dhexda soo dhiga, aragtidiisana lala wadaago. Xitaa Farmaajo wuxuu la dagaalay ra-iisul wasaarihiisii ugu wakhtiga dheeraa ay isla soo shaqeeyeen, waxaana aragtidaas la sheegaa inay ka dhalatay aragtida ka timid dhinaca dalkaasi Eritrea. Hadda mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u muuqdaa in si weyn ay isku qaateen asaga iyo hogaamiyaha dalkaasi Eritrea. Wuxuu si weyn u caashaqay Madaxweyne Xasan aragtida Afwarki, waxaana la arkaa in asaga iyo Afwarki markan ay saaxiibo dhow noqdeen marka la eegaa lix mar oo booqasho uu ku tagay Madaxweyne Xasan tan iyo dib u doorashadiisii oo wax ka yar 2 sano xafiiska uu joogo. Weli 2 sano uma buuxsamin madaxweynaha Soomaaliya, lix mar ayuuna safar ku tegay dalkaasi Eritrea. Dadku durbo waxay bilaabeen inay ka doodaan gunta isku soo dhowaanshaha hogaamiyaasha Eritrea iyo Soomaaliya, Afawarki iyo Xasan Sheikh, waxyaabaha markan isku xiray. Xasan inkastoo uusan muddo xiliedkiisii hore muujin wax astaamo oo kelitalisnimo ah, haddana kala xukunkan cusub waxay dad badan ay dood ka keeneen halka uu ku dhammaan karo, taas oo magaciisa kor u qaadi karta haddii sidii hore uu ku wajaho ama haddii uu la yimaado nidaam kelitalisnimaha oo xukunka laisku dhejiyaa ama kursiga laisku dhejiya. Marka la eegaase sida uu hadda Madaxweyne Xasan uu ku wajahaya arrimaha dastuurka iyo isku soo dhowaanshaha dheeriga ah asaga iyo weliba hogaamiyaha dalkaasi Eritrea Afawarki, dadka qaar ayaa muujinaya walaac la xiriira in madaxweynuhu casharo uu ka qaadanayo hogaamiyaha kelitaliska ku caanbaxay ee dalkaasi Eritrea, kaasoo loo haysto inuu yahay nin dabeecadiisu uu rabaa in dad badan uu ku lumiyo oo sidiisoo kale uu rabaa in hogaamiyaasha Bariga Afrika ay noqdaan.
Ciidamada amniga Kenya waxaa ku adkaata marar badan in ay howlgallo ka fuliyaan xaafado ka tirsan magaalada Gaarisa sabab la xiriirta dhalinyaro isticmaala noocyada kala duwan ee muqaadaraadka oo xaafadahaasi ku xooggan, isla markaana dagaal kala hor imaanaya ciidamada ammaanka oo dhagax ku bilaabaya gawaarida ay wataan, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga waddankan Mudane Aadan Barre Ducaale. Mr Ducaale ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Kenya ay ka go'an tahay la dagaalanka muqaadaraadka sida shiishadda, khamriga, xashiishka iyo qaadkaba in laga suuliyo meelo badan oo waddankan ka mid ah, gaar ahaan deegaanada ay muslimiinta ku badan yihiin oo waqooyi bari Kenya iyo xeebta ay ugu horeeyaan. Waxa uu ugu baaqay waalidiinta inay la socdaan dhaqdhaqaaqa carruurtooda, isla markaana carruurta inta ay yar yihiin ay tarbiyeeyaan si looga maarmo in hadhow dhibaato ay bulshada u geystaan.
Waad aragteen, dowladdan hadda waxay u soo joogsatay inay la dagaalanto mukhaadaraad, khamri, shiisha. Bulshada muslimiintana sheekadaas kama maqno. Shiishada dadka isticmaala 90% waa bulshada muslimiinta. Waa Nairobi, Garis, Mombasa, meelaha muslimiinta u badan yihiin. Culummada waxaan rabaa markaa, ha sugina siyaasiyiinta, ha sugina madaxda, maadaama egan dowladdii Kenya ay tiri waa inaan lala dagaalamo khamri iyo mukhaadaraad iyo wax kasta. Culummada egan anaa garab idii waxaan rabaa inaa istaagtiin ininkana magaaladan lagala dagaalamo mukhaadaraad. Waalidka waa inay carruurtooda xisaabaan, oo markii cisha taraawiix laga soo baxo waa inaad wiilkaada kii guriga hataa inaad ogaato siduu yahay. Dhibka jira waxaa weeye, waalidka waxay seexanayeen ayagoo carruurtoodii ogeyn meelay jiraan. Carruurta dhalinyaro derbiyahay fadhiyaan. Bulooyin waxaa jirta hadda dowladda ay geli karin, oo baabuurta bariis hadduu galo waa lasoo dhagaxyay. Dhalinyarada dhalinyaro fiican ma aho, dhalinyaro diini ma aho, dhalinyaro masjidka iyo madaariis iyo culummada ku xiran ma aho. Waalidka mas-uuliye weyn ayaa ka saaran waalid kasta oo ay dhegaysanaayo ama ay maqlaayo ama ay arko.
Maslax Abuukar Xaaji, KNN. Ciidamada amniga Kenya waxaa ku adkaata marar badan in ay howlgallo ka fuliyaan xaafado ka tirsan magaalada Gaarisa sabab la xiriirta dhalinyaro isticmaala noocyada kala duwan ee muqaadaraadka oo xaafadahaasi ku xoogan, isla markaana dagaal kala hor imaanaya ciidamada ammaanka oo dhagax ku bilaabaya gawaarida ay wataan, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga waddankan, Mudane Aadan Barre Ducaale. Mr Ducaale ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Kenya ay ka go'an tahay la dagaalanka muqaadaraadka sida shiishadda, khamriga, xashiishka iyo qaadkaba in laga suuliyo meelo badan oo waddankan ka mid ah, gaar ahaan deegaanada ay muslimiinta ku badan yihiin oo waqooyi bari Kenya iyo xeebta ay ugu horeeyaan. Waxa uu ugu baaqay waalidiinta inay la socdaan dhaqdhaqaaqa carruurtooda, isla markaana carruurta inta ay yar yihiin ay tarbiyeeyaan si looga maarmo in hadhow dhibaato ay bulshada u geystaan.
Waad aragteen, dowladdan hadda waxay u soo joogsatay inay la dagaalanto mukhaadaraad, khamri, shiisha. Bulshada muslimiintana sheekadaas kama maqno. Shiishada dadka isticmaala 90% waa.